Ahayn buu qabtay. Wuu hor orday, wuu hor orday, dadkuu hor orday, waa laga hadhay. Keligii baa orday, saasaa loo fiiriyey. Jareer baa lagu wada yidhi dhammaan. Jareer, jareer dhalay oo jiingadaha xaafadaha ka garaaca oo dubi iyo musbaar iyo jawaan wato, bilaa camal a tahay baa lagu yidhi niyo. Waana la takooray hadda, aqoonsashadii iyo dhalashadii hawiyanimadana waa lagala laabtay. Hadda wuxuu wataa dhalasho Sinsibaara, dhalasho Sinsibaara oo jareera ahay. Wamjagjagatun jareeratun wa fiiha afcadaha. Jareer, jareer dhalay oo afku cad yahay, dubihiisa iyo jawaankiisa wato hadda noqday. Guri baa lagu soo xeyndaabay, meesha alla meesha uu tagaba dubbaasaa loola kar taagan yahay. Ahay, abtirsaa la yidhi inaad jareer tahay, abtirso, abtirso inaad jareer tahay, inaad jareer tahay, abtirso. Jagjagatun jareeratun wa fiiha afcada ya wacagahayunaane. Bal adu kaalay arag, bal waa kana xayawaankan, xayawaanku. War anikan waxaan ka yaaba xayawaan ahaan in loo dilaan ka yaabi. Dadka marka la dilayo bili aadan ahaan baa loo dilaa, laakiin kan xayawaan ahaan in loo dilaan ka yaaba aniga. Ya xayawaan ahaan in loo dilaan ka yaabiba. Axmed dey wiilkiisaa tahay, jareer jareer dhalay baa tahay, Batuulo wiilka eedada u tahay, Isniino curadkeedaa tahay, Abuukar seedigii baa tahay. Maxaa ku waalay? Ma Habargidir baa la hor ortaa? Ma Abgaal baa la daandaansadaa? War ma Sacad iyo mataqaana ee dadkaasa boqortooyada abaa la hor ordaa? Way ka dhaansadeen hadda. Jagjagatun jareeratun ya bal waa kana kaale meel aad ya cagaballaad iyo cagamasafta ah South Africa kasoo tahriibaye, doqonka ee South Africa lowska ku gedi jiray, dulliyahow dulligu dhalay ahay, ookiyaale sa u kala qallooca, ookiyaale sa u kala qallooco, indhihiisa qaybna koraysa qaybna hooseysa lasoo xiran. Dhuuntaad noo qoyseen, dhuunta, dhuuntaad noo. War waxa ma xishooda miya? Waa wax baahi ku koray, waa waxaan aabbihii geel lahayn, waa wax abidkiiba lows gedi jira weeye. Dhuunta, dhuunta, dhuunta noo qoya, shafa shafo shafa shafa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Qof walba waxa qalbigiisa ku jiro ka hadlaa. Ya qof walba waxa niyadiisa ku jiro, qalbigiisa waxaa ku jira shashafo iyo shafashafo iyo dhuunqoys. Annaga maanan arkin dad dhuuntu qallashay, annaga maanan arkin. Dhuunta ii qooyuu leeyahay. Dhuuntu hadday ku qallalan tahay waa horaad dhiman lahayd. Inaa adeer Ilaahay been ha ka sheegin, dhuuntu waa kuu qoyan tahay. Candhuuf buu Ilaahay ku siiyey aad isticmaalaysid oo dhuuntaada qoynaysa. Marka dhuunta ma libaax baa kuu qoynaya iyo Universal iyo gantaal la soo riday baa halka kuu qoynaya? Jareer yahow jareerku dhalay ee cagaha masafta ale ya ina caga masafow boon xamarow ya curadkii Madiine in adeer xaafadda ma ka fadhiisan? Xaafadda ma ka fadhiisan? Way ku haysataaye, xaafadda ma ka fadhiisan? Gaadhigan kharaabka warguri male oo adiriis male oo meeluu live ka soo gala male. Gaadhi qaraab ah oo meel taagan baa live laga soo gelayaa. Ahay, maanta waxaan arkayay isagoo ka hadlaya Caydiid iyo Caydiid iyo Indhacadde iyo Muuse Suudi Yalaxow, dad asagoo ka hadlayaan arkayay. War in adeer, dadkaas waa dad waaweyn, waa dad soo xabadaritay oo laandheerayaala, anoon Hawiye kala qaadin. Dadka dad magac le baraada Cismaan Caati iyo war dadka aad ku meeraysa. Adigu maxaa tahay? Adigu waxaa tahay Boon Ismaaciil Xamarow, jagjagatun jareeratun wa fii afcadihaa cagahuma saf ahaa. Adigu jareer jareer dhalay baa tahay niyo. Aayad qur'aana inay kugu soo degtaan ka yaabanahay. Dulliyahow dulligu dhalay, kabatolaha aniyo South Africa lowska ku gedi jiray. Waa maalintii saddexaad baa ku socdaa, maalintii saddexaad, maalintii saddexaad baan ka dhaansanayaa. Acuud acuud acuud. Qiimo raqiisaan ku helay, la igama gadin, laygama gadine, qiimo raqiisaan ku helay. Iska qaadaa laygu yidhi, iska qaado. Ahay, alla muxuu cadow ii soo raacay? Yaa anoo furinta hore ku jira oo saa u ridaya, saas saas u ridaya, dhag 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 dhag. Yaa muxuu cadow ii soo raacay? Yaa adhadhadhadhadhadh aabbo jagjagatun jareeratun nananaratun fiiha afcadiha. Jawaanka war macal jawaankaagaan ka samayn baan ku dhahay aniga. Jawaankaaga iyo baangadaada iyo miinshaartaadaan ka samayn aniga haddaan rabo.
Dulli dulli dhalay oo dadkiisii ay naceen baa taho, baasaboorka ay kala laabteen. Baasaboor waxaad wadataa Musambiig aniyo, baasaboor Musambiig iyo Tanzaniyaanaad wadataa niyo. Boon Xamarow, midgaan midgaan dhalo, sanku intaa leegyahay baa taa niyo. Ahay, hadda niyo waxaan la yaabay gabadha Habeer Gidir ama Hawiye ee jareerkaas guursan doonta. Gabadha Hawiye ee jareerkaas sanka ballaadhan guursan doontaa laya. Boon Xamarow, Cabdigaab, dulli dulli dhalay oo dadkiisii naceen baa tahay niyo. Hogaamiyaanahay, hogaamiyaanahay, suu reerkii u soo waday ilan wuxuu waa jareer, waa aqli 6 saac, waa Boon Xamarow. Suu u soo waday qol Daarood buu dhex keenay reerkii, qol Daarood buu reerkii dhex keenay. Iyo kaadii sawirkiisaan idin raadin. Aniga khaanadan waxba lagama waay, khaanadan waa iska barakaysan tahay, khaanadan waa iska barakaysan tahay. Niyo hal sawir baan ka hayaa, hal sawir. Boon Xamarow, Boon Xamarow, jagjagatun, jareeratun, naradun, dareeratun. Yaa jareer jareer dhalay. Waryaa niyo, sawir markaan rabo inaan qoslo aan marmar soo saaraa jiri jiray, isagood moodid itixiyaadka inuu xidhay. Sawir buu gelayaa hadda. Sawir baa lagu yidhi gal. Islaan eedadiiyaa ku tiri sawir iisoo dir. Qaabka uu u galay qaabkan uu ahaa, haddaana been sheegaynin, itixiyaadkii inuu marayaad moodaa, saasuu u galay. Waxaaba ani iiga daranba asaga waan ogahay inuu reebaadiye yahayoo doqon yahayoo South Africa lows ku gadi jiray. Waa ninka yidhi weeyaan, ma anigoo Mrs 9 Million. Cilmiga ha lagu dhigay, aqliga kaasho. Weligii iskuul lama geynin. Reer wuxuu ka dhashay wada baangado iyo miinshaaro, kuwa alwaaxyada jarjaru ka dhashay. Jareer jareer dhalay oo musqulaha qodu ahaniyo. Ay jareer weyne, alla jareerta, jareerta, alla jareerta, jareeru nacala reer Shabeellihii ku dhala ku yaal, dulliyahu dulligu dhalay. Yaa jareer weynihii ku dhala was an. Hees bay qaadeen jareerta. Heestii maxayd? Waan soo jajabnay. Heestii waan soo jajabnay, heestii soo qaadatay. Yaa heestaasay qaadeen reerka. Ahay, marka South Africa loo isku gadi jiray, weligii yaallii iskuul lama geenin. Cawaan cawaan dhalay, cawaan cawaan dhalay oo nolosha ka dhacay, weligii yaallii iskuul la geeninoo halkaas waxaa weeye iska joogay buu ahaa baadiyaha. Duurjoog buu ahaa, duurjoog. Isaga iyo goorilaha iyo shabeelka iyo haramacadda meel biyaha ka wada cabi jiray, meel dhooqa ah. Weligii magaalo ma arkin. Laba dibi buu soo gatay. Labadii dibi ee uu soo gatuu South Africa ku aaday. Haye, Mrs 9 Million buu la baxay. Mrs 9 Million buu la baxay. Shafa shafa dhuuntaa la ii qooyey. Waa wax baadiye ka imaaday oo reer baadiye ah oo jaahila, baahida kusoo garay. Geedaha intuu fuulo qoornaha cuni jiray oo cawaan awey. Daanyeerka geedka saaran buu qoornaha ka xoogi jiray. Qoorna ma taqaanaan? Qoorna waxaa la yidhaha geedka baarka ah, qoornuu dhalaa. Daanyeerka markuu geedka fuulo, Mrs 9 Million intuu ka daba fuulo qoornaha la cuni jiray. Nolol waa soo maray. Loos buu gaday, can buu gaday, qarow gaday, jidadku seexan jiray. Alla muxuu kaartoon ku seexday? Shahaadooyin intaa laleeg buu wataa. PhD, derbijiifnimada PhD baa laga wataa. Kaartoon intaa la eg baa la seexan jiray. Mrs 9 Million iskuul male, cilmi kale male. Hooyadii xataa waxba ooma diro. Islaanta hooyadiiya ee isaga dhashay, wallaahi oo $100 xataa ooma diro. Maalin dhaweyto maamada ku fogaan mahayo, waa hooyo, ay waa beer wax dhalay weeye, laakiin hooyo waxaa weeye waxba ma siiyo, waxba ma siiyo.
Inkastoon jeclaan lahaa maamada garyaqaan dhashay inaad aniga igu soo xidhaan si aan aniga u biilo oo maaragtay, ilaan maalin kasta libaax baan dirnaaye, inaad maamada aniga igu soo xidhaan oo laba libaax u diro bil kasta waan jeclaan lahaa. Ilaan isagii baa ka saaqiday, isagii ay dhashay baa ka saaqiday oo halkaasoo Mrs 9 million bula baxay. Dad uuna la challenge garayn karin oo Hawiye ah oo tegey oo laandheerayaalow rabaa inuu la challenge gareeyo. 4 bilood buu TikToka joogaa. Social mediaha aniga 15 sanaan ku jiraa, 15 sano aan aniga social media joogaa. Isma qaawiyo, anoo qaawan la ima keeno, faar la igama qabto, waa caadi, maaragtay. Laakiin aniga dadkii social mediaha ila bilaabay toddoba qof bay ahaayeen mase shan qof. Shan waa waalatay, shan ahay, shan baa waalatay. Dadkii aniga social media ila bilaabay waa waasheen. Aye, shan qof oo aniga social media ila bilaabay waa waasheen. Yaa ka mid ahaa? Sem asbale kuweta sembere khaakhaanyaasha. Aniga live inaan soo galo waxaan bilaabay 2014-ka. Khaankhaan waad garanaysaan. Asbale kuweta sembere khaankhaanyaasha waa iga tegey. Lefti naga waxaa weeye tiir baa naga baxay. Haye, xaggaan eegay odaygii dabacseer ahaayo, waxaan arkay saliid wata, qumbe alaab intaa la eg odaygiyoo wata, intaa hooyadaa geli. Isna waa iga waashay, waa iga tegey. Xaggaan eegay islaan eedaday ah, waad garanaysaane, islaan eedaday hindirig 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 hindirig. Alla, maxaan jab usoo taagnaa social media? Social media maxaan jab usoo taagnaa? Hindirig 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 iyadoo leh oo meel meeshan iska dhaansanayso, dhiiqaysanaysa, arko fogaatay iyadu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aniga markaan live-ka ka baxo salaadahaygaan tukadaa qadiifad.